Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ciidanka Masar ay noqon doonaan ciidanka ugu horeeya ee bedelaya ciidanka ATMIS ee ka howlgalaya Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda oo khudbad xasaasiya ka jeediyey magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo sidoo kale fariinta uu diray ku saabsan ciidanka Masar inay si toos ugu biirayaan ciidanka bedelaya ATMIS. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn, maxaa ka jira in khilaaf xooggan uu ka dhex jira wasaaradda arrimaha dibadda Villa Soomaaliya? Waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo Villa Soomaaliya. Mase dhaba in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu diiday inuu tago dalka Itoobiya, wafdigaana isaga markii hore lagu qoray inuu hogaamiyo, laakiin uu ka cudur daartay sabab? Warbixin kaloo aynu helna ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Soomaaliya waxay ganaax ku dhifatay diyaaradii qaaday xildhibaano ka mid ah ee baarlamaanka Jubbaland iyo wasiirro ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka dejisay ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Iyo Jubbaland oo dowladda dhexe Soomaaliya eedeyntii ugu xoogganeed u jeedisay ayaan faahfaahin doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha. Taariikhdu waa 24-ka bisha Disembar 2024, Talaado. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa, soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ciidanka Masar ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee AUSSOM noqonaya ama lagu bedelaya ATMIS, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aankan inuu yahay kii ugu dambeeyey oo la gaaray, dowladduna aysan ka laaban doonin go'aankeedii hore. Waxayna sidoo kale ku sheegtay in tallaabada ay qaadan doonto dowladda dhexe Soomaaliya cidna aysan gorgortan kala gelayn, yacni cidna inaysan tala ka siinin. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen magaalada Qaahirana ay ku qabteen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay kaga hadleen qodobo waaweyn oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya labada wadan, ku biiritaanka ciidanka Itoobiya ATMIS iyo qodobo kale oo waaweyn oo ku saabsan arrimaha geeska Afrika. Labada wasiir ayaa isla gartay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado marka hore xiriirka u dhexeeya labada wadan, lana fuliyo wixii lagu ballamay, maadaama labada wadan dhowr heshiis oo waaweyn ay wada galeen oo arrimaha ku saabsan labada wadan ka dhexeeya ee xiriirka arrimaha amniga, ciidamada difaaca ayaa qayb ka ahaa. Labada wasiir ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo dhismaha cusub ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale labada wasiir ay ka codsadeen saaxiibada Midowga Afrika in ay bixiyaan si degdega dhammaan dhaqaalaha lagama maarmaanka ah ee joogtada howlgalkan cusub si loo hirgeliyo qorshihiisa koowaad bisha January 2025. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Masar ay si markaasi tayo leh oo wax ku ool ah uga qayb qaadanayso howlgalkan cusub ee Soomaaliya si looga faa'iideysto khibradda ballaaran oo ay u leedahay la dagaalanka kooxaha argagixisada xagjirka ah iyo taageerada dhismaha ciidanka dawliga Soomaaliya, marka laga soo tago iskaashiga militariga labada wadan ka dhexeeya, iyadoo la raacayo hab maamuuska iskaashiga militariga ee la saxeexay bishii Agoosto 2024-ka sanadkan, bishii Agoosto lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ninka lagu magacaabo Beder Cabdal ayaa isna markaasi sheegay in dalka Masar si buuxda oo adag weliba u taageerayaan madax bannaanida qarannimada Soomaaliya, midnimada dhuleed iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo mabaadi'da qaanuunka caalamiga ah, isagoo xusay nuxurka baaqii Ankara ee soo saaray 11-kii bishan Disembar in lagu caddeeyey mabaadiyadu inay tahay in lagu dhaqmo xeerarka ku saabsan aba qaanuunka u yaalla Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikaba. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey dowladda Masar garab istaagga ay u muujiyeen Soomaaliya. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in malafka dowladda Masar wakiil uga yahay agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ah gacanta midig ee madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta Masarna isagaa soo dhiraandhiriyey oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo kulamo uu ka waday gogol xaar u ah waxa lagu heshiiyey hadda iyo qodobadii hore lagu heshiiyey. Waay dhinaca kale, xog gaar ah oo Suldaanka Tiifa uu ka soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo Soomaali oo muhiima waxay u sheegeen khilaaf xooggan inuu ka dhex taagan yahay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada. Sabab muxuu yahay khilaafkan? Khilaafkan waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ayaa diiday kana cudur daartay in uu aado magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Axmed Macalin Fiqi. Sabab wafdigii markaasi Ankara heshiiska qaybta ka ahaa wasiirku waa joogay, Sanbaloolshana waa joogay, labada xubnood ayayna ahaayeen oo aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Wafdiga Itoobiya aadaya waxaa lagu qoray Axmed Macalin Fiqi iyo Sanbaloolshe, laakiin Axmed Macalin Fiqi yacni heshiiska ee Masar ayaa se la leeyahay Fiqi ayaa dardar geliyey oo ku saabsanay in lasoo hormariyo isaga, kadibna wuxuu ka cudur daartay inuu tago Addis Ababa. Qaahira ayuuse ku ballamay oo waxau yidhi Qaahira ayaan shir uga qayb galaya, iimana suuragelayso inaad taga Itoobiya. Waaya dhinaca kale waxaa leeyahay isbedelo ayaa suurtagalay in la sameeyo. Axmed Macalin Fiqi warar hoose ayaa sheegaya in loo wado taliska nabad sugidda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibaddana in la gey doono Sanbaloolshe. Sidaasay xogtu sheegaysaa hadda, ma huba, laakiin waa xog gaara oo xogtan aynu sheegayna aynu ka soo xiganay yacni isla ilwareedkan barnaamijkan nooga sheekay hadda. Yacni waa isla meeshii Sanbaloolshe in la geeyo wasaaradda arrimaha dibadda oo Fiqina la geeyo taliska nabad sugidda, waa isla meeshii, wax farqiga uma dhexeeyaan. Laakiin sida warbixintu sheegayso sidaas ayaa suurtagala marka la qiimeeyo khilaafka taagan iyo sidoo kale ismariwaaga wasaaradda arrimaha dibadda, jahwareerka warqadaha kasoo kala baxaya dhinacyo kala duwan oo aan iswaafaqsanayn, iyo wada shaqayn la'aan xooggan oo ka dhex jirta Cali Balcad iyo Axmed Macalin Fiqi. Xogta kale waxay sheegaysaa labadii warqad oo shalay ka soo kala baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo mid ay ku saabsaneed socdaalka ee wafdiga uu hogaaminaya Cali Balcad ee tegay Addis Ababa iyo warqadii ka dambaysa daba socotay ku saabsaneed in lagu cambaaray wixii ka dhacay Dolow. Labada warqad waxay ka soo kala baxday xafiiska Cali Balcad iyo xafiiska Axmed Macalin Fiqi. Midda dambe ayaa waxaa soo saaray Axmed Macalin Fiqi, midda horena waxaa soo saaray Cali Balcad. Waa laba warqad oo isburinaya marka haddana waxa u dhexeeya saacado kooban ay yihiin. Meelaha doodaha ugu xooggan ay ka yimaadeen ayay marka qayb ka tahay arrintan. Dad badan ayaana qaba in arrintaasi ay fadeexad ku ahayd dowladda dhexe Soomaaliya lagana maarmi karay. Isbedelo marka waa dhici doonaan maalmahana soo aadan, laakiin qaabka u dhacayaan ayaa hadda laga sheekay karin oo aan la sharaxi karin. Waaye qodobka saddexaad, shirkad lagu magacaabo Hana Ireland, waa Hala Ireland. Hala Ireland waa diyaaraddii Jubbaland ee afduubtay oo mas-uuliyiinta ka qaada Kismaayo oo geysay Dolow. Maamulka shirkadda Hala Ireland ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ku eedeeyey inay afduubteen mid ka mid a diyaaradaha shirkadaasi ay leedahay si xooga ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku geysay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, walow ganaax uu ku dhaca hadda. Mas-uul u hadlay shirkaddan waxa uu sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu ku xadgudbay nidaamkooda, isla markaana uu xoog ciidankooda ku saaray diyaaraddii rakaabka geysay Kismaayo, iyadoo si qasaba looga dejiyey degmada Doolow. Waa diyaaraddii rakaabka ka qaada Kismaayo oo laga dejiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in hay-adda dowladda rayidka dowladda dhexe Soomaaliya ay ganaaxday shirkaddan diyaaradaha ee Hala Ireland maadaama ay qabatay howl laga mamnuucay in diyaaraduhu ay qabtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaaraddan ku amartay in ay markaasi shaqo aan la ogeyn aysan ka qaban karin Jubbaland iyo laba magaalo oo Jubbaland ku taalla aysan u kala duuli karin iyadoo aan soo marin magaalada Muqdisho si loo hubiyo waxay sido ama waxa saaranba. Diyaaraddan oo ay afduubtay Jubbaland ayaa Kismaayo ka qaaday ciidan gurmada iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Jubbaland, waxayna ka dejisay degmada Doolow oo markaasi dagaal xooggan uu ka soconay. Diyaaraddan ayaa dib ugu laabatay Kismaayo, waxayna Muqdisho ka soo dejisay rakaab Muddo ku xayirnaa garoonka Kismaayo dowladda Soomaaliya ay sugaysay ayaa la sheegay inay ganaaxooda ay farta ka saartay maamulka shirkaddan, inkastoo aan weli saxaafadda loo soo bandhigin heerka uu gaarsiisan yahay ganaaxan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadasha wixii maanta ka dhacay Doolow. Ciidanka Itoobiya ayay ku eedeysay inay u bareereen inay la dagaalamaan oo ay laayaan weliba ciidankii qaranka Soomaaliya, qaarkoodna ay afduubtaan oo weli xoog ay ku haystaan. 3 askari ayaa ciidanka dowladda looga dilay Doolow, 7 kale waa looga dhaawacay, laakiin dhaawacyadii qaar ayaa dhintaa laleeyahay. Ciidankii kalena sidoo kale ciidamo kale oo dib laga ogaado tira markaasi 14 ayay tiradu gaaraysaa dhimashada. Dad shacaba ayaa ku jira, askar ayaa ku jira. Saraakiil hogaaminayay ciidanka NISA ee Doolow u jooga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaasi sargaalkan oo lagu magacaabo Shiiqaalow ayaa watay ciidan xoog leh, waxaana weli dhinac jooga uu dhinac jooga Doolow kuwaas oo dagaalamaya, balse goobjoogayaal ku sugan Doolow ayaa u xaqiijiyay Suldaanka TV in la go'doomiyey ciidankaas oo lagala wareegay saldhiggii, garoonkii iyo goobihii ay joogeen. Ciidan kale gurmada oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ka baxay magaalada Beled Xaawo oo 40 kiiloomitir u jirta Doolow ayaa laba gaari oo nooca dagaalka lagu markaasi laayay jidka u dhaxeeya, waa jidka dhexe, waxaana la gara waayay waxa loo adeegsaday, inkastoo Jubbaland ay sheegtay in miino ay la kacday, laakiin arrintaas miino ma jirto oo ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Jubbaland ayaa jidka u galay iyagoo gurmada. Halkaas ayaana waxaa ka dhacay dagaal kale oo culus sida ay xaqiijinayaan warbixinada iyo wararka soo baxaya. Dhinaca kale Jubbaland waxay ku eedeysay dowladda dhexe Soomaaliya wixii ka dhacay Raaskambooni iyo sidoo kale wixii ka dhacay Doolow. Wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal oo warbaahinta la hadlay kuna sugan Doolow ayaa qabtay shir jaraa'id, waxaana uu markaasi u sababay dagaalka siduu ku bilowday, yacni inay mas-uuliyadda ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiir Dhuumaal ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Doolow, isagoo dowladda ku eedeeyey in qorshaheeda uu ahaa in gacanta Jubbaland laga saaro Doolow, balse iyagu ay iska difaaceen. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ee daadaansi cad ay bilaabeen, balse hubka dhigis ay ku sameeyeen dhammaan ciidankii dowladda Soomaaliya jooga Doolow oo ay la wareegeen, waa sida isagu sheegay. Sidoo kale wasiir Dhuumaal waxa uu sheegay in ciidan kale oo dowladda Soomaaliya ay ka dirta Beled Xaawo si ay ugu gurmadaan ciidanka Doolow in dhaxay miina kula kacday, waa sida isagu sheegay. Wasiirka amniga ayaa madaxweyne Xasan Sheikh ku eedeeyey waxa ka dhacay Jubbaland, wuxuuna sheegay in dalka oo nabada uu Xasan Sheikh la wareegay xukunka, balse hadda meel kasta dagaal uu ka soconayo. Ugu yaraan waxa uu sheegay in waxa maanta dhacay mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan dowladda dhexe Soomaaliya. Waaye intaan waa inta ugu waaweyn. Maanta maxaa cusub marka? Dhinaca kale markaan ka eegna daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya waxay la kulmaysaa fadeexad iyo sidoo kale fashil siyaasadeed iyo sidoo kale mid gudaha iyo mid dibadda. Dibaddana fashil ayaa lagala kulmaya, gudahana sidoo kale. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay siyaasad xumada lagu hogaaminayo iyo sidoo kale yacni sida fudud oo saacado gudaheed loo bedelayo mowqifyadii oo loo tanaasulayo. In Xasan Sheekh iyo Axmed isku eedeeyaan, yacni nin walba ninka kale inuu isagu afduubtay masiirkii dalka, mas-uuliyaddana uu qaadayo, waa arrimo horay loo soo arkay waxa ka dhacay iyo waxa ka dhashana nogna. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo aragtiyo kale iyo ajandayaal kale, walow aan loogeyn natiijada ka imaan doonto. Almuhiim, wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga, nala wadaaga fikirkiina, sidoo kale YouTube-keena kusoo biira oo subscribe noo saara si aan u gaarno 500,000 oo subscribe aba half million oo hadda wax kooban ay nooga dhiman yihiin. Nabadgelyo.